Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xabaalaha Halleeya ee magaalada Hargeysa waxa uu kaga qayb galay aas qaran oo loogu sameeyey Siciid Jaamac Cali oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo aaska ka qayb galay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shir guddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Marxuum Siciid Jaamac Cali ayaa ahaa siyaasi talaqabeena oo kaalin lama ilaawaana ka soo qaatay nabadayntii iyo dabudhiskii dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka mid ahaa haldoorkii dhiidabada u taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale marxuumka ayaa 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ka tirsanaa hoggaanka golaha guurtida Somaliland. Waxauu ka soo qayb qaatay xalinta mushkilado badan oo dalka la soo dirsay xilliyo kala duwan, waxaana uu ka mid ahaa odayaasha farakutiriska ee ka noolaa odayaashii lagu bilaabay golaha guurtida Somaliland. Ugu horreyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaas ka hadlay ayaa u duceeyey marxuum Siciid Jaamac Cali, waxaana uu ka warramay doorkii uu ku lahaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Qarankoo dhammi maanta oo aan cidi ka maqnayn halkan wuxuu isugu yimi inuu ka qayb galo jinaasadda Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida, oo sidaan filayo muddo 30 sano ka badan soo waday hoggaanka ama xubinnimada golaha guurtida. Anigu 12 sanana golayaasha ku jirayna waan wada shaqaynaynay. Imaka intii aan madaxweynahana waan wada shaqaynaynay. Qaranku waxa uu ka mudan yahayna waxaa caddaynaysaa maanta halka la isugu yimi. Waxaan si gaara u tacsiideynayaa qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo qoyska reer Mire oo xaaska ka soo jeedo. Waxaan si gaara u tacsideynayaa golaha guurtida dhammaantii, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo dhammaan xubnaha oo si gaara iyaga uga baxay, qarankana uu ka baxay. Maanta waxay nooga baahan yihiin inuu ducayno, wax kalaynu qaban karaynaa ma jirto. Marka Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannatul firdawsi ha geeyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto.
Geestiisa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa ay tacsi u direen guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timid Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida Somaliland, waxaanay Eebbe uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaynu joognaa maanta aaskii marxuum Siciid Jaamac oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guurtida, oo sidaa la sheegay nin dalka u soo shaqeeyey dhowr iyo 30kii sano u dambeeyey ahaa, oo kaalin adag kaga jiray, oo ah guddoomiye ku-xigeenka guurtida intaasoo dhan. Guddida guurtidana guddoomiyaheeda iyo guurtoo dhanna golahana waa ka tacsadayna. Kaalin weyn baa ku soo bannaanaatay. Waxay la tahay wuxuu u sii dambeeyaa odayaashii guurtida ee shirkii Boorame lagu soo doortay markii ka dambeysay. Wuu u dambeeya haddii mid iyo laba ma hubo wax ka dambeeya. Waa wada jiifaa wixii haray, carruurtoodii baa joogta halkaa. Waxaa inaga baxay library weyn oo marka mashaakilka la xalilayo guurta loo tago garanaya wixii hore u soo dhacay, waxaa jiray, sidee loo galaa, sidee loo xaday. Intaa la sheegay ee aamusnaanta iyo dulqaadka anu waxaan ku daraya nin hal adag markaad go'aan wada gaadhaan. Marka go'aan la gaadho cajaa'ib buu ku ahaa inuu halkii ku sugnaado. Mu ahayn dadka intuu go'aan gaadho haddana aroorta wax kale kula yimaado. Mashkalado badan badan oo adag oo dalku leeyahay oo uu galay waanama goobjoog ka ahaa ama u dhowaabaa jiray. Weli Siciid intuu ballantii iyo shirkii la galay oo arrintaa go'aan ka qaatay buu dhan uga baxay lama arag. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo qoyskiisii iyo qarankana Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo, halkiisina cawd khayr qabo Allah soo dhigo, innagana Allah inooga daba naxariisto, dad iyo dalba Allah ina barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa innagana aakhira inuu inooga daba naxariisto, dal iyo dad inoo barakeeyo, caafimaad iyo khayr Ilaahay dalka oo dhan iyo dadba inaga dhigo.
Siciid Jaamac Cali, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay uu soo dhowey, Ilaahay waxba kuguma ahee, jannadaada meel weyn ka sii Ilaahay oo Rabbiga.
Waan saa u leenahay, waa adeegay, waa noo adeegay, ummaddaada wuu u adeegay. Nin hadal yar buu ahaa oo xishood badan, laakiin nin weyn ka weynaa inta muuqatay, aad buu uga weynaa. Anigu dee tacsi gaara daaqad bay igu furantoo ninkii gacanteeda midig buu ahaa, gacanteeda midig buu ahaa, waxba kama qaban karo, laakiin waynuu wada ducaynayna. Ilaahay ow jannadaada meel fiican ka sii. Ilaahu waxba kuguma ahe, jannadaada meel fiican ka sii. Annaguna saasaannu Ilaahay ka baryaynaa, adigana kaa baryaynaa. Ilaahayow, Ilaahow, Ilaahow, adigana kaa baryaynaa. Ilaahay meel fiican oo qabriga u waasac oo u nuur, oo Ilaahayow raxmaddaada Ilaahow ku dhammee raxmaddaada.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan maanta waxaannu isugu nimi oo madaxdii qaranka oo dhammi ay taagan tahay tacsi aan u fidayno marxuum dhintay Siciid Jaamac Cali, guddoomiyihii ku-xigeenkii golaha guurtida, oo nin qaali ahaa, nin aqoon-yahana, mufakera, qayb weyn ka qaatay horumarka dalka. Tacsidiisa baannu isugu nimi. Sidaad aragtaan waxaa jooga madaxweynihii hore ee ka horreeyey qaranka, guddoomiyihii golaha guurtida, inta kalena waa wasiirro iyo madaxdii kale ee qaranka, guddoomiyihii maxkamadda sare, waa inta kalena waa uun madaxdii, guddoomiyayaashii golayaasha, wasiiradii, intii kale, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, inuu jannadii ka waraabiyo. Nin qiimo weyn ku leh buu ahaa dalka, dadkuna aad u jecel yihiin. Reerkiisii, qoyskiisii, carruurtiisii, xaaskiisiina in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo iyo qarankaba ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa, geeridu waa xaq. Waxaan tacsi u diraynaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida, Siciid Jaamac Cali, oo inaga baxay. Marka waxaynu leenahay samir iyo iimaan, Allah ha u naxariisto, Alla qabriga ha u nuuriyo. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo awlaaddiisii iyo carruurtiisii iyo ooryihii ooridiisii, dhammaan dadkii o dhanna Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo qarankoo dhan, iyo gaar ahaan golaha guurtida, iyo si gaara weliba guddoomiye Saleebaan oo guddoomiyihii ay muddadaa dheer soo wada shaqaynayeen, oo muddo dheera Siciid intaaba qarankiisu u soo shaqeeyey, muddo dheer dheer buu halkaa ahaa. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxa uu ahaa nin afgaaban oo xishood badan oo diblomaasi ah oo si fiican qaranka ugu soo adeegay. Marka waxaan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay jannooyinkii firdowse ha geeyo. Ilaahay waa maalin jimcaa, waa maalin jimcaa oo mawlidu nebigiina iminka uu taagnaa. Marka Ilaahay maalin khayr lo oo uu Ilaahay jannada geeyo Allah uga dhigo. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay sabir iimaan ha ka siiyo. Innagana maalinta halkaasoo kale layna geeyo, sidii nebigu odhan jiray, "Allaahuma arxamnaa idaa maa sirnaa ilaa maa saaruu ileyh." Ilaahu maalinta halkaasoo kale nala keeno, annagana maalintaa noo naxariiso. Marka inteennan joogtana maalinta halkaa layna keeno, Allah inooga daba naxariisto.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xabalaha Halleeya.